Ceshana walaasha madaxa ka dhunko.
Kaatami xidid iguma yaala meel mujeedaa wejigiisa u dhalaalayo meel imata meel meeshaas mujeedaa karaafi.
Caaw dagaalka dhacay ma aragteen? Dhuubii Nasteexa waxaa la waa la heshiisinaya, kaale isku imaada. Way isqabteen, bag iyo xabad bay iska garaaceen, waa isku ballamiyeen. Labadii gabdhood israadsanaya caadi iskugu ballamiyeen. Waxaa la rabay kowda hore in Dhuubo loo tago oo lasoo sasabo oo lasoo maslaxo, kadib lasoo kaxeeyo in loo keenaa la rabay. Mataqaanaa Nasteexo, Nasteexana in gooni loola soo hadlay ahayd, laakiin maxay sameeyeen? Gabdhihii bay hal mar isku keeneen. Dee gabdhihii waa isku balamisan, odaxaayo gabdhaha waa isku balamisan. Run baa fiican walaal, waxaas heshiis ma ahan. Dhuuba soo bax, gabar waa lagula heshiisnay. Qof la soo caayay oo si xun loo caayay oo si xun ani iyo balaalaha ka xanaaqnay sida loo caayay, ma fahantay? Aad iyo aad baa uga xanaaqnay. Xitaa waxaa rabnaa deg deg u sameyno, maxaa la dhihi jiray, wax lagu caaynayo. Mideeda kale, kusoo dhawaada kareemkan, wuxuu kaa caawinayaa jeexjeexa, jajabka, jiijiidka, rafaadka. Halkaas iga dhig marka warkiisa isaga dhan dhagaysta. Marka waxaa la rabay in Dhuubana gooni loola soo hadlo, Nasteexana gooni loola soo hadlo. Laba gabdhood, laba gabdhood ilmaaday rabto dhexdoodana ma qaado, laakiin maxay sameeyeen? Waa isku balamis caadi. Odaxaayo iyo beelamaafiya dadkii waa isku balamiyeen. Ma jirto, annaga ma yeelayno. Maxaanu yeelayno talow? Ma yeelayno haa in mataqaanaaye gabdhaha la isku balamiyo ma yeelayno. Aniga kareenkay mudaaharaada badnaa. Ani wax kasta kaftan baa u arkaa, wallahi bilahi. Horta xal markays caynayna kaftan baa u arkay. Waxaa iska soo jaray kusoo dhawaada balaalo. Haa, waxaa islaa kaftan kaftan weeye, laakiin odaxaayo gabdhaha waa isku balamisay, run baa iskugu balamisay be. Gabdha saa isku raadinayay baa isku balamisay.
Ceshana walaasha madaxa ka dhunko. Haa, anaa duubaba.
Kaamirada meel alla beela baalaa dagaalka duubayay, dagaalka dhanba qofka soo tabinaya aduu ahaa miya?
May walaahi abti, ani maba ogeenba. Ilaahay markiis dhuubo gooniya u bixiyey. Waxaa dhahay abaayo gabadhan kow waa la dagaalaya dhahday. Ani markii dhuubo ii sheegta, ma fahantay?
Haye.
Labaatan life aana ka sheegay, waxaa dhahay gabadhan inay gabadh dagaasheertaa si kale ma ku aamusaysa, heshiis ma rabto. Waa la kala shib. Ani sikii ay soo wac, wuxuu dhahay silver igu imo. Dhuubadii ay soo wacd waxay dhahay silver igu imo. Anoo meel u socdo aan soo kala wareegay, anii gabdhaha isla socone. Waa soo baxnay, silver imaane. Silver markaa imaane, alxaq hadduu Ilaah kuuran yahay, silver anagoo joogan dhuubadii waxaa arkay horta Nasteexa iyo CK ay isla socdeen. Dhuubo ma imaanin, dhuubadii gadaal ay ka imaatay. Dhuubada markay gadaal ka imaatay, anig dadka dhan way labisan yihiin. Dhuubada waxay wadatay funaanad, dirac, surwaal, xijaab. Gabadhan gabar dagaal u socotay inay tahay waa dareemaani.
Haye.
Kadib gooniya u bixiyey, waxaa dhahay abaayo gabadhan la dagaashaartaa ku jeedaa dhee, walaalay iska dhaaf. Waxay dhahday walaahi mala dagaal rabo, walaahi mala dagaal rabtid maana, Ilaahay maa kuloog, mala dagaalaysid, ma la dagaalayo. Okay aa dhahay. Marka meeshii heshiiskii way issalaameen, haye haye haye, caadi la isku salaameen. Dadkan dad isdagaaloy ma waa la fafariista, cabaar la isla joogay. Gabadhaneeti markay gabadhii soo kacday, ani aan muuqaal duubista ko kaamireed, qof kale wax duubay ma leheen mogtee. Markii elaylehay ani mobeelka snaabka aa daaray aa dhahooyo codkii xataa waa la maqlaayay. Nasteexa adaa weyn, adaa gardaran, adaa gabadha gardarneed, adi kac adi u hooyo. Gabadhii gabdhihii isla istaageen waaba kuwaana isku bilaabeen. Anigii qaracan allah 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 ka bixi waayey.
Farqiga u dhaxeeya ragga iyo dumarka marka la heshiisiinayo waa kuwaanaa. Gabdhahan ayagoo la heshiisiinayo aan midda kale la gaado. Gabadhan la gaaday ani ilama ahan in lasoo shirqole ila tahay. Gabadha maskiinta, bismillah, iyadoo waxba iska ogeyn isdhees walaasha iskala heshiiya, surwaal iyo dirac iyo timaha loo soo dabto, waaba laisku soo diyaariyey, ma oga iyada. Bismillaahi raxmaan. Dadka hadda micnaha dadka wax heshiisiinaya idinkoo ogeyn dadka dhexdooda waxa ay qabaan ha isku keenina. Dee hadda yaa loo raaca gabadhan dilan? Yaa loo raaca hadda? Ragga waa kana, waa la heshiisiinaa ragga. Okay, hadduu wax qabo banaanku ku raadsaa, laakiin meesha laisugu yimaado heshiiska waxba kuma sameynayo. Laakiin gabdhihii waa kuwaana, balan male, wax male, wax celiya male, xeer male. Xeer dumar ma jira miya? Aawa dumar laan xeer ma liidin miya? Idag kheer idin dhaafa.
Kaatami xidid iguma yaala meel mujeedaa wejigiisa u dhalaalayo meel imata meel meeshaas mujeedaa karaafiya xitaa iguma taal.
Qof walahaya waa la dilay kabar oo saa u libisan oo cabaayad dagaalka oo wato.
Mideeda kaleetana, markaa fiidiga la soo cararaysa, marka aan ku gudisanayo cunug aan dhala camal inta ku gashanayay, maxaa u keeni weyse? Dhilo ceebteeda way qarstaa, maqli jiray. Mideeda kale, qurxey qurxey, waxaas nimima kuu noqdaane, naagta si cad u balanso, hurdaa ku haysee.
Horta marka horeysa waxaan aad iyo aad uga xumahay labada gabdhood oo u qurux badan leh, ugu labiska wanaagsan. Murursada markay noqoto, waxa waaye qabiilada kale waxa waaye saas u gariirayaan labada gabdhood meeshay soo galaan. In gabadho la dhalato, in adeertooda tan dhexda ku jirto, in Nasteexo Indhaguluus, waxa waaye inay mataqaanaa aflagaadayso heerkaas inay la gaarto, aad iyo aad uga xumahay. Hadda Nasteexo waa u faa'iideynayna walaasheenna, maadaama gaf weyn ee labadan gabdhood u geysatay iyo waxay dhaqanka Murursada rabaan inay fahayo, mataqaanaa qosol badan waa soo wadaa. Horta waxa waaye labadan gabdhood oo taqaanin, Bella iyo mataqaanaa Dhuubo, iska dhaafee Mursade Hawiye markay noqoto, macan Hiraab, Habar Gidir, Abgaal, kulle Ugundhaw, kulle macan Xawaadle, wax wixii Muqdisho jooga gabdhaxaan oo dhan labadan gabdhood ma gaarayaan. Dabeecad markay noqoto, qurux markay noqoto, karti markay noqoto iyo isku kalsoonaan markay noqoto, ma gaarayaan, wallahi bilaa talla. Iyo ilbaxnimada meesha waxaa isku dhaafay, ilbaxnimada meesha la isku dhaafay. Meesha waxaa la rabaa siyaasad inaad isticmaasha lagaa rabaa. Nin Mursadaa wuxuu la dagaalay yar Shiiqaal, labadooda caane, fanaan Dayax iyo mataqaanaa CK mataqaanaa qofka ninka mataqaanaa dilay. Waxa waaye siyaasad inaad dheesha lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa soo jiidasho inaad samayso, waxaa lagaa rabaa ilbaxnimo inaad samaysa lagaa rabaa. 2026-kaa marayna, macnaha waa inaad si qurux badan waa inaad u hadashaa. Maxaa yeele waaba loo jeedaaba CK inuu wax dilo, waaba loo jeedaabo absolutely. Kan oo dulmanaha oo macnaha la dilay inaad wax yar u hiilisaa lagaa rabaa. Adduunya saasay ku shaqaysaa, sharaf iyo gobonnimo. Laba gabdhood oo ilbaxo heer magaal waay, Beella iyo Dhuubo. Waatana Inguluus, waatana waxay la soo fadhisaabo hindha adeeg qajac la soo fadhisaa iyo buuq buuq. Labada gabdhood hataa ayay u gaftay. Ilaahay ku dhaarshay gabadhan Nasteexo, hadda aniga kuma soo socdo, laakiin haddaan kuu soo fadhiisto, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhaaranaya. Soomaalina waa taqaanaan ku taan kugu dhig, waa la yaabaa hadda edab yeelo weyso. Labadan gabdhood Murursado kama xigtid, Murursadana sharaftooda ma qaadan kartid, Murursadana adi ma matali kartid. Murursada qabiil weyn weyn oo maasha Allah oo Ilaahay karaamiye waay, gabdho iyo rag saas u buuxaan waay, dad karti leh oo maanta xaniyahooda Muqdisho ku joogo waay, cid aysan baryaynin waay. Dayniile oo 30 sano ka hor, 35 sano ka hor meel bannaan aheed waa aragtay see ka dhigan, waa aragtay. Maanta meelaha ugu quruxda badan leh maanta lagu raaxaysan karo waay. Macnaha dhulka ugu qurux badan leh maanta Muqdisho markay noqoto, dhulka ugu quruxda badan leh xagga nadaafad, xagga qurux, xagga deganaan, xagga amni, waxa waaye dhulka meesha Mursada ay degan yihiin waay. Wallahi bilahi inaa bidi sheegin dhinaca gobollada laga mara, Muqdisho laga hadla, Muqdishoan ka hadlaynaa. Dad saase maanta horumar ku socdo waay. Maanta waagi hore Mursado wax ma fahansanayn, qosolka waa soo wadaa. Mursado waagaas wax ma fahansanayn. Hiraabaa Mursado waay, saxankay wax ku cunayaan Mursade markay soo kacayaan. Waxaa sheegaa saxanka wax ku cunayaan hiraab, markay soo kacayaan hiraab, markay socdaan hiraab, habeenka markay seexdaan hiraab. Hadda Mursado waa ilbaxay, wallahi bila waa ilbaxay. Bahashuu fahmay hadda ha dadka kale in la soo jiido karo, Soomaalida kale in wax lala qaybsan karo oo isbahaysa la samaysan karo. Hadda sheekada aad aad Mursado u fahmeen. Labadan gabdhood saas waay, waa laba gabdhoodoo taageero Mursado iska dhaaf Hawiye qabiilada kale ka haysto waay. Waana saas waay, sida saxda la sheegaya saas waay. Laakiin Hindhagaruusey Murusade waxa waaye waa kuwa waxa waaye oo Mursadaha waxa waaye baadiyaha isaga diraya waay. Wallahi kuwa waxaa jira Muqdisho ku dhashay Mursadaha oo waxa waaye si kasto waxa waaye ilbax u noqon waay, si kasta aan bulshada la dhaqmaynin waay, dabeecad xumo, mataqaa khalafsanaan, waxaan ku dhahay magaalo joog xumo, mataqaana markay soo labisanaysa diraac xumo, hataa markay fiir nasteex markino Nasteexo labis weliga marta idinka macnaha qaab daradeeda, macnaha wallahi bilaa tala habraha kontojir markano adiga naagaha lacagleyda maamooyinka Soomaalida xabri labisanay. Nasteex naag weyn, Nasteex gabar yar waay, wallahi bilaa Nasteex gabar yar waay, laakiin markay labisanayso habraha maamooyinka camal labisay, macnaha waxay rabtaa dadka rabta in la dhaho ha Nasteex wallahi maanta waa shidan tahay. Macnaha shidnaanta waxay u qaadatay marka in si habar habar camal loo soo labisto. Maanta adigay sharaf ku tahay, Nasteexo, labadan gabdhood inay garbaaga buuxiyaan oo labadan gabdhood meesha soo istaagaan ku dhahay saas, wallahi bilaa talaahi Abargirta Abgaalka labadan gabdhood way ka maseeraan, quruxdooda iyo dabeecadooda iyo labiskooda laga maseeraa. Maanta adigay sharaf ku tahay labadan gabdhood inay garbaada buuxiyaan. Murusade soo gasheen waxayba ka dhigtay Murusade in lasoo galo laga baxayba ka dhigtay. Dhuuba Dhaxyar waa gabar dhalad oo Murursado waay, Beellana gabar dhalad oo Murursada waay. Murursadana adiga kama saari kartid, mana u diidi kartid. Ayada waxay saaxiib la tahay gabar mid Maarlin la dhahayo.
Bilaalay la heshiiyeen, waxay dhaheen meelaha anaga nool raac, labadan gabdhood waa qurxan yihiin. Marka waxa waaye Bilaalow anaga, Bilaalna waxa waaye waa rabyaa, maxaa yeele naag Abgaal iyo naag Mursadaan, mid Mursada hadday qurxan tahay Bilaal muudanayo ama qof kale muudanayo. Mid Abgaalka xogaa inay sameyn yihiin camal iska jecel yahay, waana normal waay. Marka ayada iyo midda Marlin lahi markan adiga oo Marlin maskaxdeeda waxaa ku cabiran inay tahay gabar cadaan, macnaha reer galbeed inay tahay. Marka dhaqankeeda eeya iska wadataa, labiskeeda iyo qaabkeeda Soomaalida ma soo dhex gasho. Marka labadaas ma qurxano, Barlin iyo tan Maseex ma qurxan, labadan gabdhoodaa qurxan, wallahi bilaa baa sheegay wallahi. Marka labadan gabdhood way ka hor istaagay ilaa maseer macnaha meel walba la aadaya, xaflad kastoo la aadaya, Nasteexo iyo Marlin Bilaal la heshiinaya, dad kale hoosta ka wacayaan, waxaa mataqaanaa kuwaas 500, 600 aasinaysa, annaga 300 lana siiy, macnaha $200 ee waxay u aadaysaa Nairobi, Hargeyso, Nasteexo Indhagluus $200 hataa ma dhow, $150 waa. Nasteexo weli kuma soo karbaashin wallahi, haddaa kuusoo fadhiiso ku karbaasha. Gabdhahan, labadan gabdhood faraha ka qaad. Labadan gabdhood laba gabdhood walaalaha waaye, ilma adeeradaa waaye, aday garab ku noqonayaan, aday mataqaanaa waxa waaye garbahaaga soo istaagayaan. Maanta hadday Beella iyo Dhuuba hadday sharaftooda kor u kacdo, adiga Nasteexo sharaftaada kor u kacayso, beesha Mursada sharaftooda kor u kacayso. Meeshaan qabiil waaye, Muqdisho qabiil waaye, anaa hadda ku dhahayo qof kastana qabiilkiisu fuulaa markay runta gaarto. Labadan gabdhood waa labada gabdhood u qurxan waay, wallahi Hawiyo oo dhan hadda usoo dara in labadan gabdhood oo kale laga soo saarayin. Marka adigaan ku dhisayna annaga, ha warshadaan ku gelinayna, labiskaan ku baraynaa Nasteexida Guluus. Marka wax kale maahane, ani labadan gabdhood in laga taabto ma rabo, intaa ka caddayna aniga wallahi bilaa tala Nasteex maan qof kale hataa daarado xor ma noqdo. Labadan gabdhood qofka soo aflagaadeey inta usoo fadhiisana aniga wallahi bilaa tala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.